Idugula dardaarmayaa, maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay difaac. Uma baahna in loo kala abtiriyo, uma baahna qabyaalad, wuxuu u baahan yahay midnimo, uma baahna xisbiyo, wuxuu u baahan yahay qofka qabiilkiisu in noqdo Somalilan. Qabiilkeennu waa Somalilan, dalkeennu waa Somalilan. Yaynaan ka fikirin 5 sanno, waa inaynu ka fikirnaa 100-ka sannee dambe soo socda, ubadkoonna waxbarashadooda, caafimaadkooda, maxay ku noolaanayaan. Ma aha indhaheennu inay arkaan maanta waxa yaalaan baynu cunno, siday awowyaasheen ugu fikirayeen waxaynu cuni lahayn maanta. Innana waa inaynu ugu fikirnaa berrito ubadkeennu maxay ku noolaan doonaan. Nabad, ooryaheennu iyo dumarkeennu nabad, carruurteennu waxbarasho, dhismaha dalku qurux, inaynu ka fikirno himiladeenna fog ee aynaan ka fikirin hilimo dhow. Aad iyo aad baan taanayn dugula dardaarmayaa.
Waa deegaan nabada, waa deegaan aan cid kale amnigooda u daba fadhiyin. Ma AMISOM bayna dhex joogta? Waa maya, soo maaha? Innagaa dee amnigeena dalka Soomaaliya innagaa ku filan. Waxaynu joognaa deegaan iyo dhul Somalilan aan iyagu colaad isku ahayn. War maynu isqarxinnaa? Waa maya, soo maaha? Ma qarax baynu ka baqanaynaa? Haddaba cid allaale ciddii ducaducaynaysa amniga dalka, waxa keliya lagu qaban karaa waxa weeye inaynu meel uga soo wejeysano oo aynu si dhiiran innagoo isku duuban, odayaasheenna, salaadiinteenna, cuqaasheenna, dowladda sareta hoose, mucaaridii muxaafidba, innagoo isku duuban inaynu gacan bira wax uga qabanno cid allaale ciddii dalka Somalilan dhibaato u soo hoynaysa. Wixii Sool ka dhacay baynu ogeyn, raggii farafaraynaya Sool baynu ogeyn, ragga saaka Awdala farafaraynaynu ognahay. Waxa weeye, ma gurya aan Somalilan ahayn baa Somalilan ku dhex yaalla? Somalilan waa wada Somalilan. War waxaan leeyahay aad u dhega nuglaada. Soomaalida kale wax haysta waa ogtiin, bar waa gumaystii ku hoos jiraanoo dalal kale oo shisheeyaa gacanta ku haya, barhna AMISOM baa ilaalinaysa. Idinku waa is ilaalisaan, kala baqi maysaan, amnigiinna runtii wada ilaashataan. Waar fara adeeg badan buu u baahan yahay amnigii, dhammaantana isugu tagno.
Xilku innagu waynu ku dhawaaqnay, samadu ka yimaadaa. Doorashadu waa xagga samada. Ilaahay mid khayr qaba uu inoo dooro Allah inooga dhigo. Waxaase laakiin mushkilada dadka waynu dooranaa se laakiin halkaas maynu kaga hadhnaa. Qofka markaynu amba cumaamadno, aynu caaqil ka dhiganno ama aynu suldaan ka dhiganno ama aynu guddoomiye magaalo ka dhiganno, maalinta hore waynu la mashxaradnaayoo aad baynu abaabulnaa se laakiin salaamu calaykum dama ma nidhaahno. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha lagaga warhayo xilka aynu u cumaamadnay iyo inaan kaga teginin. Aniga farxad gaaray tahayoo aabbahaybaa wuxuu odhan jiray reerka halkan dega haddaanu jirin mabaanaan jirin. Dhowr jeer buu maalmood buu saan odhi, aabba maxaa saa u tidhaahdayoo? Wuxuu yidhi aabbahay bay Isxaaq dhaleenoo haddaan Isxaaq jirin miyaan jiri lahaa buu noodhan jiray. Aad bay farxad ugu tahay. Markaa deegaanka waan ku faraxsanahay in uu magaalo inoo noqdo oo markaynu magaalada ka soo baxno dee tii cawalba waa taana anfacday. Maalintaanu cagaftii horraysay gelinaynay wax nala fog bay ahayd, maantana waa taa aynu intifaacsanaynu harsanayno. Insha Allah diin qalla waxaynu ku rajo weynahay guddoomiyaheena cusube inuu ka dhigo magaalo aynu markaynu ka soo magaalooyinku huur bay iska noqdeene meel aynu uga soo baxno oo wanaagsan inuu inooga dhigo, inana inaynu ku garab.
Intaa kadib kelmado koobkooban baan odhanayaa oo anugu marti sharaf too qudha maihiye, deegaankana waan ahay, magaaladan ayaan ka mid ahay, marti sharaftana waan ahay. Erey waa iga xog waranoo baahiyaha uu sheegay Cali waxbaa ka jira dhammaantood, hase yeeshee waxqabad ballaadhan baa iyo isna jira. Maayarka magaalada Hargeysa iyo mudanayaashan iyo haddii Alla kuu reey, maalin dhawood baanu isu wada nimi, xaflad baanu magaalada ku qabannay, xanaanadii wuu inoogu ballan qaaday, waana la dhisayaa sida ugu dhaqsaa badan. Sidoo kale qorshaha magaalada ee Toombaleenka isagana waa la ballan qaaday, waxaana u xil saaran guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo inala jooga, isagana waa la fulinayaa. Arrinta ugu muhiimsan ee magaaladani baahida u qabtaa waa arrinta biyaha. Arrintaa biyahana wasaaradda biyaha waanu ka wada hadalnay, khubaradeedii way timi, waa la qaaday warbixinteedii. Sida ugu dhaqsaa badan magaaladu qasabad bay maalidha ku cabbaysaa iyana. Intaa kadib magaalada 20kii sannadood u dambeeyey xogagaal baanu ahay, waxbaa ka maqnaa magaalada. Wixii ka maqnaa dowladda qura may ahayne, wax weyn baanu tabaynay haddaanu dadka magaalada nahay oo nimankaa tijaarta ee maanta xafladdan inoo sameeyey baynu tabaynay. Tijaartiina Ilaahay baa inoo keenay. Cabdiraxmaan Muuse Cismaan Galab waxaan leeyahay iyo Doctor Ismaaciil, Ilaahay xoolaha idin barakeeye. Magaaladan aqallo waaweyn iyo kaalmo shidaal iyo qaybtiina baa ka dhignayd, intiina baa laga dhignayd. Kol haddaan noo timaadeen aradkii waanu ka baxaynaaye, waxa ugu horreeya noogu ballan qaadaan aqallo qurqurux badan oo ku nasataan iyo kaalmo qurux badan iyo subermarket iyo noomaanta noogu yabo. Beeraha qudhooda waa idinku soo dhaweynaa, dee halkaniba waa beero, beeru waa badan yihin. Intaa kadib guddoomiyaha cusub mid baan ku dardaarayaa, xukuumaddana mid baan ka codsanayaa. Guddoomiyaha waxaan ku dardaarayaa cabsida Ilaahay ka sokow, adduunyada warshadda ugu weyn ee ka jirta ee dadka iyo maaragtaay xooluhuba ku nool yihiin waa geedkaa maanta aynu harsanayno. Geedkaa warshad ka weyni ma jirto. Geedkani wuxuu leeyahay caleen, caleentaasaa cuntada adduunyadao dhan ku xidhantay, roobku iyaduu ku xidhan yahay. Magaalaba magaaladay ka dhir badan tahay ayay ka qurux badan tahay oo ay ka dad badan tahay. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraya, adigoo horena wasaaradda deegaanka ugu tirsanaa, maanta haddaan afartaageed halkaa ku oolin oo la ilaalin isugumaynaan nimaadnayn. Magaalada dhirteeda horeba waad u ilaalin jirtee ilaali, duurjoogtana ilaali, oo magaalada deegaankeedu ha qurux bato. Adiga intaasun baan kugu dardaaraya. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, kol haddii idinkoo nala joogo aanu magacaa maanta bixinnay, degmaanu doonaynaa la mida degmada Macalin Haaruun, degmadaa idina nala baadi doona oo xildhibaanada Caydaruus iyo Sikaawi ugu horreeyaan. Axmed Yuunis, haddii Alla kuu roon yahay, hadduu doonaha idinka yaro tallaabo gaabnaadee, degmadaana waanu rabnaayoo dee degmooyin hore magacowdeenna waanu maqlin oo dee kuwan magaalada ku soo biiraya meelahan magaalooyinka ah ee haddii Alla kuu rooyay imika caasimadda lagu soo darayna baahi gaara bay qabaan. Beerihii baa u baahan in laga warhayo, reer miyigii baa u baahan in laga warhayo, nabadgelyadii baa u baahan iyo laamiyadii in laga warhayo. Dee inaan heer tuulo imika waanu ka soo gudubnay, dib ugu noqon kari mayne, inaad degmadaana noogu maaragtaay yabohdaan idinna qoladaa, inkastoo maayarkii ku-xigeenkiina soo socdo, waanu idinka codsanaynaa. Hadalkayga intaasaan ku soo uruurinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta badan bilays badan ma joogo, annagoo ka shaqayna nabadgelyada bilayskii caawinana waanu ku soo kordhinnay. Mid kalena waanu ku soo kordhinnayoo dee hablahaannu guursannaa, hablahaanu waxaan doonaya lanagu taageero oo ninkaannu inan weyddiisannaa waxba naguma xidhaane, inay aad iyo aad noogu soo dhoweeyaan ayaannu jecel lahay. Waxaan leenahay odayaasheeda faraha badan amba tijaarta amba odayaasha, rag badanoo dhibooya halkan jooga, deegaan welibana cidday la joogtuu yaa mas-uulka ah, taana inaydaan nagu gabin. Dee xoola waa ku wanaagsanaydeene inaad sooriyadana aydaan nagu gabin, taana waan idin farayaa. Annaguna inaannu noqonno dhalaannu dul oggol oon runtii waxba idin yeelin.
Oon dadka dhicin, oon dadka caayin, runtii aad iyo aad baanu de ugu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Iminka aaskaannu ka qayb gallaa, aroosyadaannu ka qayb gallaa, bixintaan ka qayb gallaa, kol waa wadaadaynaayoo culimo badanoo deegaanka joogtaa way israacnaa. Markaa ninka askarigina waxaa loo baahan yahay inuu dadka isu egaysiiyo. Annagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya tabliiqi baanu nahay. Assalaamu calaykum walaal, iska warrama, ma fiicantiin? Markaad salaantaba kole soo dhowaada, ma milatari baatin mise bilays? Bilayskuna uu yar xidhxidha, u gacan kululyado, way iska baadhaan. Ma annagu ciidanka qarankaanu nabaydhaa, wax walba wayna siiyaan. Bilayskana haddaanu tuugga iyo nuugga inaga qabanaynaan habeenkii nabadgelyo ku seexan dee ma jirayno. Bilayskana waxaa la hala jeclaada.